Saa'ilkanina waxa udhi: waxaan ahay wiil dhalinyar ah, waxaanu xidhiidh naga dhexeeyaa gabadh dhalinyar ah, waxaanaanu isla go-aan ku gaadhnay inaanu isguursanno. Waalidkiina markii aanu sheegay wuu iga diiday. May bannaanta inaan la baxsado?
Waayo, arrinta ku saabsan gabadhii in lala tago oo lala baxsado waa waxaan bannaanayn, waayo gabadhaasi guur baa ku heshiiyaane xaaskiisii maaha, waa gabadh ajanabi ka ah oo inuu la khalwado meel uu kula gooni noqdo iyo inuu sidii xaaskiisa ula hadlo iyo inuu taabto iyo inuu isagu kaxaysto midina uma banaana. Dumarkaa kale ee magaalada jooga ayaa xaggii axkaamtii shareecada marka la eego inta aanu meher ugu dhicin ay ula simantahay. Mar labaadka la baxsashadaasi waxaa ku jira waxyaaba badan oo shareecada khilaafsan oo ay ka mid tahay marka koobaad qof ciddii mas-uulka ka ahayd lagala cararayo si qarsoon looga kaxaysanayo, waa nooc markaa sariiqa oo tuuga ah, xatooye ah. Mar labaadka gabadhii baa safar gelaysa iyadoo maxram aanu la socon. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tusaafira ila wamacaha duu maxramin minha. Xalaalu maaha gabadh Allah iyo aakhire rumaysan inay socdaasho ay safarto iyadoo aanu la socon maxramkeedu. Waxaa kaloo arrintaa ku jirta fitno, laba qof oo dhalinyaro ah oo weli aan isu xalaaloobin oo nin iyo xaaskii aan noqon oo safar wada gelaya oo guri ninku inantii uu geysanayo. Arrinta noocaasi waa dariica ila alfitna, waa waddo fitnadu qofka ay usoo maraysa wey. Marka waxyaabahaasi oo dhan marka la eego ma banaano arrinta noocaasi ah. Inanta weligeeda weydiiso, haddii uu ku siiyo waa alxamdu lilah, hadduu kuu diidana fanisaau gayruha kaiir, dumarku way fara badan yihiin, dee mid kaleba u wareeg, meel walba waa kuwa buuxiye, maxaa ku kadeedaya baxsasho iyo dhuundhuumasho, maxaa ku gelinayaba, wallahu aclam.
Saa'ilkanina waxa udhi: marka la isguursanayo markhaatiyadii guurkaasi markhaatiga ka noqonayay ma bannaan tahay inay dhinac keliya ka wada socdaan?
Su-aasha hore horta waxaan raacinayaa halkaasaa masaafo laga yidhi oo aan ka maqlay. Wax masaafayn la yidhaahdo oo shareecada ku yaallaa ma jiro, qur-aanka ama xadiidka nebiga calayh isalaatu wasalaam lagu sheegay. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin baa ku taalla, nikaax dhici maayo haddaanu gabadha weligeeda aanu bixin. Ciddii isagu uu wakiishayna isaga ayuunbay la xukuntay. Masalada ay culimadu ka hadli jireen waa masalada ku saabsan haddii weligii uu maqan yahay oo uu fog yahay, laakiin taa lafteeda sida saxdii ay tahay hadduu fog yahay dee in lala xidhiidhayo ama imaanshihiisa la sugayo oo aan hawlihiisii aan la yska maamulanahayn oo inantiisii aan la yska bixinahayn. Laakiin arrintan ku saabsan fogeynta, weligii oo aan fogeynba oo inantii ay isagii ag joogto oo isku magaalo ay joogaan, in la yidhaahdo waa laga fogeynaya, meel baa la geynaya si uu weligii u noqdo mid fog, weligii baa la fogeynaya isagoo marka horeba aan fogeyn. Taasi waa xeeladaysigii yuhuud lagu yaqaanay. Xeeladaysiga noocaasi waa kii yuhuud lagu yaqaanay. Markuu Ilaahay u diiday maalinka sabtida inay kalluumaystaan ee ugaadhsadaan, waa kuwii waxa weeyaan jimcaha sii dhigtay shabakadii, dabeetana yidhi dee anagu jimcihii ayaanu ugaadhsanay, oo sabtidii kalluunkii galay iyo ugaadhi u gashay iyo wixiiba waxay ka dhigeen dee mid jimcihii. Waa xeeladaysi wey. Marka xeeladaysiga noocaasi marnaba mid banaan maaha. Su-aasha ku saabsan markhaatiyaashu ma noqon karaan kuwa dhinac qura ka soo jeeda? Waxaan leenahay markhaatiyaashu waa inay noqdaanuun dadaan qaraabo dhow aan la ahayn ciddan arrinka markhaatiga looga noqonayo. Qofka dee qofka qaraabadiisa lagu tuhmi karaa, culimadu waxay u badan yihin inaanu markhaati u gelahayn. Saasoo kale dad qofkan ay cadaawadi ka dhaxaysana waa inay noqon. Qofku qofka cadowgiisa hadduu yahayna dee kuwa markhaati furi karo.
Marka hadhow haddii ay dhacdo guurka in laysku qabsado amaba se dee xuquuqdiisii wax ka mida in laysku khilaafo sida meherkii oo kale, cid sharci ahaan arrintaa markhaati ka noqon karta waa inay markhaatiyaashu noqdaan, ama dhinac qura ha ka soo jeedaan, reer qura, ama labada reer ha u qaybsanaadaan. Oo shardi ma aha markhaatiyaashu inay labada dhinac kala noqdaan. Waxaa shardi ahuun inay noqdaan dad markhaati geli kara oo arrintanna dadkan ay dhex marayso markhaati uga noqon kara. Wallahu aclam.